Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Abriil 27 sanada 2026-ka. Qodobada barnaamijka nagu qor doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in ay gacmo shisheeye markaasi ay ku jiraan gobolada galbeedka Somaliland, sidoo kalena ay qabteen hub markaasi laga soo waariday meelo kale oo lasoo geliyey gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogtan iyo gebi ahaan markaasi Somaliland waqtiga ay sheegtay inay shaacin doonto wadamada ay ku tuhmayso markaasi ama guud ahaanba ay ku sheegtay inay qeyb ka ahaayeen shirqoolka weyn ee laga diyaariyey markaasi gobolada galbeedka Somaliland ayaa soo qaadan doonaa, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland arrinkaasi uu kasoo yeedhay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan in gebi ahaanba Israel ay qorsheynayso inay keento gudaha Somaliland nidaamka difaaca casriga ah iyo sidoo kale hub inay markaasi Somaliland ay siiso, inay markaa xilligan ay dowladda Israel qorsheynayso ama la dhameeyey markaasi guud ahaanba arrinka, iyadoo ay Israel ku dhawaaqday markaa saacadihii ugu dambeeyey in nidaam difaac iyo weliba hubba la geeyey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayay tilmaameen in laga soo markaasi qaadi doono. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan gebi ahaanba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa haddaba aan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo guud ahaanba xogtani sida ay u saameyn doonto gobolka Geeska Afrika. Turkiga waxau dhinaca kale isku diyaarinayaa duulaan kaga imaada Israel, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi dowladda dalka Turkigu ay qaaday dhowr tallaabo oo muujinaya in xilligan Israel ay rabto markaasi inay weerar ku qaado Turkiga haddii uu dhinac u dhaco markaasi dagaalkii ay kula jirtay dowladda Iiraan. Waxaa dhinaca Turkiga ay aadi doontaa gebi ahaan isbuucyo ama bilo ayaa loo tirinaya. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waa kuma ninka Trump rasaaseeyey iyo baadhitaanada hordhaca ah ee markaasi lagu sameeyey ayaan eegi doonaa ilaa iyo hadda. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa iyo magaalada Muqdisho xilligan howlaha ka taagan, xilli lagu sii siqayo gebi ahaanba waqtiga sii dhammaanaya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in ay markaasi jiraan wadamo shisheeye oo ka qayb qaadanayay colaadii galbeedka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa muddo ku noqnoqonayay gobolada galbeedka, iyadoo xaaladdu ay mar walba dib usoo laabanaysay. Ilaa iyo haddana ma cadda, lamana oga markaasi inay si rasmi u dhammaatay iyo inay markaasi dib usoo laaban doonto xaaladaasi, balse waxa uu sheegay inay shaacin doonaan marka ay soo gabagabowdo baadhista wadamo uu tilmaamay inay markaasi ku lug leeyihiin colaadda galbeedka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay gacanta ku dhigeen hub fara badan oo markaasi ka imaaday dibadda Somaliland ama guud ahaan markaasi wadamo kale laga soo waariday, hubkaasi oo loogu talagalay in lagu khalkhalgeliyo amniga Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Haddaba waxa ay wararka hoose ee la helaya tilmaamayaan wadamada ugu waaweyn ee Somaliland ay tuhmayso inay markaasi ka mid yihiin Shiinaha iyo Turkiga, sidoo kalena ay dowladda yar ee Jabuuti markaasi qeyb iyaduna ay ka tahay gebi ahaanba arrinkani oo loo soo wakiishay. Si kastoo xaalku uu noqdaba, xukuumadda Somaliland ayaa dooneysa inay si rasmi ah ama si cod dheera markaasi u sheegto arrimaha la xiriira gebi ahaanba colaadda galbeedka iyo weerarka lagu soo qaaday Somaliland, balse waxay warbaahinta qaar ama wariyaasha qaar ama falanqeeyaasha qaar bay leeyihiin weli fari kama qodna ee Somaliland indhaha markaasi ha kala furto, hadduunbay colaadu kow tahay oo gebi ahaanba markaasi duulaanka xooggan ee lagu soo qaaday uu kow u yahay. Waxaana Somaliland markaasi ay isku diyaarinaysaa inay xamisho guud ahaanba dagaalka iyo weerarka iyo colaadda iyo markaasi nacaybka cusub ee Geeska Afrika looga qaaday. Waxaa sidoo kale ay Somaliland isku diyaarinaysaa inay samaysato saaxiibo markaasi gudaha Geeska Afrika ay ka diyaarsanayso. Waxaa dhinaca kale ay warbaahinta qaar qorayaan in Israel ay markaasi gaadhsiisay hub nidaam difaac oo casri ah iyo sidoo kale hubba inay gaadhsiisay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba waxay warbaahinta qaar ay leeyihiin waxaa hubkani loo soo gudbin doonaa dhanka Somaliland, saldhig ay Imaaraadka iyo Israel ku leeyihiin gudaha Somaliland ayaa la keeni doonaa nidaamkan difaaca iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabahan loogu talagalay in Israel markaasi ay gebi ahaanba Somaliland ku ilaaliso iyo sidoo kale inay danaheeda markaasi gobolka ay ku ilaashato. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dowladda Israel ay sheegtay in nidaamkani difaaca uu hadda gaari doono wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ma aysan sheegin ama ma aysan shaacinin halka uu uga sii gudbi doono iyo in dalkaasi uu yaali doono.
Si kastoo xaalku noqdo, waxaa haddaba ay warbaahinta qaar leeyihiin sidey suurtagal ku noqonaysaa in hubkaasi iyo nidaamkaasi difaaca hadda la geeyay Imaaraadka Carabta, iyadoo la ogayay markaasi in xaaladii xumeyd ee aadka u darnayd ee markaa ay ku jirtay ama ay ku jireen Imaaraadka Carabta iyo wadamada Khaliijku inaysan Israa'iil soo gaadhsiinin wax huba, haddana ay markaasi nidaamkaasi difaaca iyo hubkaasiba ay u keento. Waxay wararku tilmaamayaan haddaba in gebi ahaanba la isqabadsiinayo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, nidaamka difaaca ee hadda la geeyo markaasi Imaaraadka Carabta iyo hubkaasi faraha badan iyo arrimahaas, maadaama Israa'iil aysan si toos ah guud ahaanba ugu soo waaridi karaynin Somaliland. Waxa ay markaasi u qorshaysay ama halkaasi ugu talagashay inay geyso meelo kale ayay soo marinaysaa, sida ay markaasi xilligan warbaahinta qaar tilmaamayaan. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah Turkigu cabsi weyn ayuu hadda dareemayaa, isagoo u muuqda markaasi in 80% uu filayo in Israa'iil ay kusoo maqan tahay. Waxaana gebi ahaanba ay wararku sheegayaan in Israa'iil uu ka cabsi qabo, waabuu ogyahay inay soo weerari doonto, halka ay kasoo weerari doonto iyo meesha markaasi gebi ahaanba ay kasoo geli doonto ayuu isweydiinayaa. Ma dhinacan iyo Soomaaliya oo aad geysay markaasi waxyaabo badan oo gebi ahaan Turkiga muhiim u ahaa, sida markaa markabkii shidaalka qodaya oo kale oo balaayiin doolar markaasi ugu fadhiya, iyo sidoo kale ciidanka jooga markaasi wadanka Soomaaliya iyo arrimo kale oo markaasi oo Soomaaliya gudaheeda u yaalaba iyo saldhigyo uu ku leeyahay, ma halkaasay weerari doontaa Israa'iil mise toos bay kusoo aadi doontaayoo markaasi magaalooyinka waaweyn ee Ankara iyo Istanbul ayaa markaa xilligan la weerari doonaa? Isagu ilaa iyo hadda markaasi ama dowladda Turkigu waa ay ku weerarsan tahay dhinaca laga soo geli doono, balse waxay aaminsan yihiin 80% ama 90ba in ay Israel kusoo maqan tahay weliba waqti dhow. Dhinaca kale, waxaa la isweydiinayay waa kuma ninkii markaasi fuliyey weerarkii Trump markaa lagu qaaday ee gebi ahaanba lagu weeraray, ninkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey gebi ahaanba xogtiisu ay banaanka usoo baxday oo la baadhayay. Ciidamada ammaanka ee Mareykanka ayaa xidhay nin hubeysan oo lagu eedeeyey inuu xoog ku galay markaasi barxadda hore ee hoolka ay ka socotay casho markaasi sharafeed wariyaasha Aqalka Cad loogu talagalay oo ka dhacaysay hotel ku yaala magaalada Washington DC, taas oo uu ka qayb galay markaasi madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Ninkan oo lagu magacaabo markaasi Cole Thomas Allen ayaa gebi ahaanba loo maleeyay markaasi inuu doonayay inuu dilo markaa madaxweynaha dalka Mareykanka. Ninkan oo warbaahinta Mareykanka ay magaciisa ku sheegeen Cole Thomas Allen, waa 31 jir, ayaa lagu xidhay goobta ay wax ka dhaceen, inkasta oo aan weli lasoo saarin xaqiijin rasmi ah oo ka timid laamaha dowladda. Xaalad argagax leh ayaa hareysay markaasi madasha, iyadoo dadku ay gabaad ka dhigteen miisaska hoostooda, xilli ciidamadan ilaalada gaarka ah ee Secret Service-ka ay buux dhaafiyeen munaasabadda halkaasi ka socotay. Akhyaarta sharaafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.